Ku codee adigoo gurigaaga jooga warqadda codeeyaha maqanaha ah. Horay boostada ama adigoo xaadir ah waad uga sii codayn kartaa xafiiska doorashooyinka ee deegaankaaga laga bilaabo 46 cisho ka hor maalinta doorashada. Si aad u hesho xafiiska doorashooyinka ee deegaankaaga ama aad u codsato warqadda codbixiyaha maqanaha ah, booqo shabakadda mnvotes.org. Ma tahay codeeye cusub? Waa ay fududahay inaad iska diiwaan geliso aadna ka codayso Minnesota. Waxaad iska diiwaan gelin kartaa qadka online-ka ah ee mnvotes.org. Waxaad kala soo bixi kartaa download, aadna daabacan kartaa codsi xaashi ah, ama waxaad weydiisan kartaa xafiiska doorashooyinka ee deegaankaaga inuu nuqul boostada kuu soo dhigo. Kolka aad iska diiwaan geliso ciwaankaaga hadda, waxaad u codayn kartaa mid ka mid ah saddex jid oo kala duwan. Horay u sii codayn adiga oo codsanaya warqadda codbixiyaha maqanaha ah, adigoo horay uga sii codaynaya goobta codaynta, ama adigoo ka codaynaya goobta codaynta maalinta doorashada. Ka ogow goobta codaynta shabakadda mnvotes.org. Isdiiwaangelinta iska maalinta doorashada. Sidoo kale waad ka diiwaan gelin kartaa meesha aad ka codaynayso maalinta doorashada adigoo tusaya caddayn ah cidda aad tahay iyo ciwaankaaga hadda, laysinkaaga Minnesota ee hadda ama aqoonsiga ID gobolka. Aqoonsi ID sawir leh oo gobolka bixiyey oo leh ciwaankaagii hore iyo biil ama qoraal caddaynaya ciwaankaaga hadda ayaa la aqbalaa. Si aad u aragto dukumiintiyada la aqbali karo isdiiwaangelinta maalinta doorashada, gal shabakadda mnvotes.org. Gargaaridda codeeyaha. Goobaha codaynta waxaa laga rabaa in la geli karo. Goobaha codaynta intooda badan waxa ay leeyihiin mashiinno kuu calaamadin kara adiga warqadda codaynta. Haddii aadan sahal uga soo bixi karin gaarigaaga, waxaad codsan kartaa inaad warqadda codaynta dibadda lagugu keeno. Tan waxaa loo yaqaannaa kaabad ku codayn. Waad soo wadan kartaa cid ku caawisa inta aad codaynayso marka laga reebo cid ka socota shaqaalaha ama urur shaqaale union. Kalkaaliyahaagu waa uu ka qaybgeli karaa dhammaan qeybaha nidaamka codaynta oo dhan, laakiin saamayn kuma yeelan karo sida aad u codaynayso ama sida aad u calaamadinayso xaashidaada codaynta adiga la'aanta. Ogow xuquuqdaada. Waxaad xaq u leedahay wakhti aad shaqo uga baxdo si aad u codayso iyadoon lagaa jarayn lacagta shaqada maqnaanta ama fasaxa. Codee haddii aad saf ugu jirto inaad codayso wakhti ka horreeya 8 p.m. ama 8 p.m. maalinta codaynta. Isu diiwaangeli inaad codaynaysid maalinta doorashada. Haddii aad tusi kartid dadka caddaynta layska rabo ee aqoonsiga sheegaya cidda aad tahay iyo deganaansho. Afka uga sheeg qofka aad tahay xaakimka doorashada, kadibna weydiiso inaad qof kale kuu saxiixo haddii aadan adiga saxiixi karin magacaaga. Codee haddii mas'uul lagaa yahay haddii uusan xaakimka kaa qaadin xaquuqdaada codaynta. Codee adigoon cid kale oo goobta codaynta joogtaa aysan isku dayeyn inay saamayn kugu yeelato codbixintaada. Beddel warqadda codbixinta haddii aad qalad samayso ka hor inta aadan bixin codkaaga. Ka xaree ashtako qoraal ah goobta aad ka codaynayso haddii aad qabto wax walaac ah oo ku saabsan sida goobta codaynta loo maamulayo. U qaado warqad codbixin oo bannaan ama calaamadsan oo tusmo ah qolka codaynta. Xusuusnow inaad gasho shabakadda mnvotes.org si aad u hesho dhammaan wixii akhbaar ah ee ku saabsan doorashada iyo baahidaada isdiiwaangelinta. Ha hilmaamin inaad codayso.